Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Talaadaha, 20-ka bisha shanaad ee Mey, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dagaal kulul oo ka socda xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan u dhexeeya. Macawisleyda Hiiraan ayaa si adag ula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Maalmahanba macawisleyda dhiigbax badan ayaa ku socday, dhimashiya dhaawacba leh. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab qofkii ka soo noqda in la soo dhowaynayo, horeyna loo soo dhoweeyey ayuu sheegay. Wuxuu tusaale u soo qaatay Sheekh Mukhtaar Roobow oo markaasi horfadhiyey, Shabaabna ka tirsanaan jiray, haddana ah mid ka mida wasiirrada ugu culculus dowladda hadda jirta. Xujayda tirada Soomaaliya ee ka hesho waa la kordhinayaa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Xisbiga Kulmiye guuldarradii doorashada ka gaartay kadib wuu isla xisaabtamayaa. Gaadiidleyda Muqdisho cabasho ayay mar kale ka muujiyeen lacago sharci darre ay ku tilmaameen oo dallad si gaara loo leeyahay ay ka qaado.
Suurtagal maahan marka nin ganacsataha oo khamiis wata inaan annagu buri bariis miisaa inaan biilnaahay oo aan lacag dhaqaale intaas uu gobolku qaad mid ka badan aanan siinahay, suurtagal way noqon weyd. Guddoomiye, waxaan ku leenahay ha ku kadsoomin maanta ka bacdi, warqadaas naga jooji.
Iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhowr maalmoodba waxaa ka socday dagaal adag. Maanta dagaal kulul ayaa mar kale dhex maray macawisleyda deegaanka iyo kooxda Shabaab. Maalmahanba macawisleyda aad ayay ugu dhammaanayeen dagaalkaasi. Dhimashadu 100 bay kor u dhaaftay, dhaawacu waa tiro intaasi la eg. Waxaadna mooddaa macawisleyda Hiiraan in lagu keli yeelay dagaalkan, keligood Shabaabka ay xabadda la dhacayaan. Balse macawisleydu isma dhiganin, hiil iyo hoo waa lala garab taagan yahay, iyaguna jilbaha ayay dhufaysyada gashadeen. Cabdulaahi Sambalool Sheba halkaasi ku sugan waa taliyaha nabad sugidda. Mid ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa Soomaalida u gardhigtay una sheegay in dagaalka lagu keli yeelay.
U sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed, dagaalkan haddan wuxuu ku wajahan yahay oo kor fuulaa Xawaadle. Soomaali weyn waxaan marka u sheegaynaa, haddii ma aragtaahee nimanka uu kor fuulo loogu kaadiyo, ayukuna birri ay nimanka kale ugu kaadiyaan, cadowgu bixi ma haayo. Soomaalida waxaan u sheegaynaa, cadowgaasu waa cadow Soomaaliyeed, inay meel kastoo la joogo laga qayb qaato. Intaasaan soo gaadhsiinaynaa, waana la og yahay nimankan waxay u socdaan, waa la leeyahay. Waa dad Soomaali aan ahaynaa ka buuxa, dad waxa waaye qaabdaran, waa dad maxaysato ah, waa khawaariij. Soomaali waxaan u sheegaynaa marka dagaalka Xawaadlow haayaa ha loogu kaasa haddii la yidhaaho, birrina nimo kale ou qabanayaa. Annugu intaasaan soo gudbinaynaa. Xawaadlana hadda waa isaga filan yahay.
Maalmahanba dagaallo culus ayaa dhulkaasi ka dhacayay. Meelaha ugu daran ee laisku fara saarayna waa xuduudda u dhexaysa labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sida muuqata, dagaalka keliya ee hadda Shabaab ku socda waa kan dadka deegaanka, gaar ahaan macawisleyda Hiiraan ee 3-da sane la dagaalamayey ee Shabaabka kula jiraan. Waxyaabaha dowladda lagu eedaynayana waxaa ka mid ah in dagaalkan wejiyo badan aysan u yeelin oo meelo badan aysan xabadda ka soconin, taasoo fursad siisay kooxda Al-Shabaab inay iyaguna culayska hal meel saaraan. Waa hagaag. Qaraxyadii Soomaaliya ka dhacayey, raggii Shabaab iska soo dhiibayey, intaba waa mid la xasuusan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaara maanta waxa uu kaga hadlay marxaladihii Shabaabku ay soo mareen, sidii looga soo baxay iyo sidii ay dowladda u soo dhoweysay. Madaxweynuhu wuxuu tusaale u soo qaatay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo owqaafta oo markaasi horfadhiyey madaxweynaha.
Waxaan rabaa inaan xuso dad badan oo, maxaanku idhahday, Soomaali ah oo nidaamkaas iyo fikirkaas markii hore uu la qumanayo, laakiin oo uu arkaayo dee si toosan, laakiin markii dambe in wixii inxiraafka uu zaa'ido uu sii tagay arka, dhalinyaro badanaa ka soo noqotay. Saraakiisha ciidamaday ku jiraan, magaaladay joogaan, shaqaalaha dowladday ka tirsan yihiin, waa qaar waa iska ganacsadaan. Muxuu ahay wasiirkeena, khayr Allah siiyay, muxuu ahay, waa kana mas-uul weynood oo mas-uul qaran uu noo yahay. Soomaali waaye wiilashu, wax kale ma aha. Soomaalinimadoodiina looma necba, laakiin waa waxaan sheegaye waxa yarkaa oo maskaxda ugu jiro, caqliga ugu jira waay. Maalin walba dadku dee isku caamil innaasa calaa qadri cuquulihim.
Yani maalin walba qofku meesha uu gaaro, maalin uu gaaro uu yiraa bes waaye, marka meeshaan ka bacdi sidaan si maa uu kasoo noqdo, kii kasoo noqdo xabadkaan saarayna, waa soo dhaweynaynaa. Dadkiisa Soomaaliyeed uu ka mid noqonaa, muwaadin uu noqonaa, muwaadinimadiisa xaqiiqoobayso, muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu la xuquuq yahay.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Waa hagaag, gaadiidleyda Muqdisho qaar ka mid ah kana shaqaysta gudaha Muqdisho ilaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa maalmahan cabanayay. Waxay ka eed sheeganayaan qolo dallad ah oo lacago gooni ah ka qaada gaadiidleydan.
Nalaga xirxiray odayaashahay, maxkamaddaa la geeyey shalay. Haddii maxkamadda la geeyey, wixii aan filaynaa dhacay. In baadi lagu haysta wal waa dareensanayn. Ilaahay baa xaqii iftiimiyey. Way mahadsan yihiin guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyaasha, garsoorayaasha, dhammaan way mahadsan yihiin. Annaguna wixii aan filaynaa dhacay oo Ilaahay subxana wa taala aan uga mahad celinayna cadaalad inaan helno. Mar labaad iyo mar saddexna cadaalad doonana. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u soo jeedinaynaa warqaddaas baadana lagu baadaayo oo uu saxiixay guddoomiyaha gobolka. Hadda kahor hadduu ku kalsoomay, inuusan maanta kabacdi ku kalsoomay, naga joojiyo guddoomiyaha. Taas waa ka codsanaynaa. Warqaddaasi warqadaan aqbalayna maahan, wax gaadiidka qabta maahan. Canshuurtii gaadiidka gobolka uu ku lahaa waa bixin. Wixii kaloo dowladdu nagu lahaa, hadday maaliyad tahay, hadday tirshmara tahay, hadday bugul canshuuraya tahay, hadday kalaawta tahay, dhammaan waa iska bixin. Suurtagal ma ahan marka nin ganacsataha oo khamiis wata inaan annagu oo buri bariis miisaa inaan biilnaahay oo aan lacag dhaqaale intaas uu gobolku qaad mid ka badan aan siinahay, suurtagal way noqon weyn. Guddoomiye, waxaan ku leenahay ha ku kadsoomin maanta ka bacdi, warqadaas naga jooji. Dhibaatay nagu tahay, wax badanaan ka cabannay, cabashadeennuna maanta ku ekaamee, wax badanaa isbeddeli doonaa. Naga jooji guddoomiye, warqaddaas naga jooji, naga hag. Sidaas la mid waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la Cumar Ferey oo anugu aqaano agaasimaha dalladda, isku yaqaan agaasimaha gaadiidka. Cumar, waxaan ku leenahay shaqadii dowladdu kuu diratay qabo. Hadda ma haysid shaqadaad badanaad haysaa, shaqadaa ka shaqada waa ognahay. Inaan maanta wixii ka dambeeya si leefa kuu sheegno, haddii shalay la kor maraayey, hadda wixii ka dambeeya si la yaqaan oo awaad waxaan u sheegi doonaa waxyaabaha aad ka shaqaydo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.